Shirkad la yidhaahdo Hema Books baa ayaa la iigu yidhi, anigu ismaanu arag weliye, ayaa haysata bugaagta. Manhajka ay isticmaalaan waxa weeye dee manhajkii loo soo dejiyo bay qaateen oo ay ku daabacaan oo ay bugaagtii ay buug saas ku daabacaan, laakiin in la eego oo iyaga laftooda dee hadday madbacaddeenu daabici karto bugaagteennii, maxaynu dee hay'ad kale lacagta u siinaynaa? Taas baa su'aal meesha ku jirtay noqonaysaa inaynu eegno laftooda hay'adda tan oo review film lagu sameeyo, waayo manhajkeeni markaynu dee qiimeyno ee wax walba ku qiimeynaysaa haddii sheegay dee aanu review ku sameyno, qasab bay hoos gelaysaa daabacaadiisii iyo heshiisada la galay. Wax heshiisahoo anigu arkay oo ka shaqeeya Heemo iyo u shaqeeya wasaaradda waxbarashaduna ma jiro ilaa iminka waxaan arkay. Dowladweynaha kulli ka dhow ka jawaabi doona hadduu arkay isagu, laakiin anigu maan arag wax heshiisa oo agreement, heshiis, wax heshiis oo ka dhexeeya maan arag anigu ilaa iminka oo qaabka u shaqeeyaan. Marka insha Allah iyagana waan dee qoladan la xisaabtami doona ka mid yihiin, eegi doono heshiiska ay ku jiraan.
Halkan ku soo dhawow, waa guddidii arrimaha bulshada. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaan ahay guddoomiyaha guddida. Halkan waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdiqani oo guddida ka tirsan, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Khadar Guun iyo Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa kaloo in halkaa fadhida la taliyaha guud ee guddida arrimaha bulshada, Doctor Maryan, iyo gariiqaankii golaha oo ragga xeerarka sameeya ka mid ah. Guddida waxaan u sheegay, halkan waxaa fadhiya wasiirka waxbarashada, magaciisu waa Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Mudane wasiir, marka hore sida borsarku sheegayo, waxaad bal wax nooga warantaa CV-gaaga iyo taariikhdaada iyo shaqooyinka aad soo qabatay iyo experience-kaaga. Intaa ka bacdina waxaan ku weydiin doonaa xoogaa yaroo su'aalo kooban oo procedure-ka ah. Guddidani waa meelaha aad la shaqayn doontaan inta badan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaradda qura. Waxaan la shaqeynaa shan wasaaradood iyo sideed guddi, sideed hay'adood oo accountable oo inta badan ay shaqadeedu ay dabagalka khuseeyaan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaradda qura ee noogu dhegan nugul bay ahayd wasiiradii hore. Waxaan kaa rajeynayaa adiguna inaad insha Allahu tacaala wada shaqaynteedu ay fiicnaan doonto, waana ku soo dhaweynaa. Kusoo dhawow mudane wasiir.
Barashadeydii hoose, dhexe iyo tii sareba waxaan ku dhamaystay Xamar. Kabacdina waxaan u guuray waddanka Ingiriiska oo aan ka bilaabay waxbarashadeydii digriigii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadba. Waxaan ka noqday macallin iskuullada waddanka Ingiriiska. Kabacdina waxaan u gudbay higher educationka inaan macallin ka noqdo. Waxaan iyadoo kooban consultant ka noqday haddana waddanka Imaaraadka Carabta oo bedelayay curriculumkii waddanka u yaalay oo waa curriculum kala qaadanayay, kaasoo aan markaa hormood ka ahaa inaan curriculumka Australian curriculum buu ahaa waddanka Australia ayaa maye wuxuu ahaa curriculumkii waddanka oo dhan baa la bedelayay waxbarashadiisa ilaa iskuul sare, ilaa iskuul hoose, ilaa iskuul sare ayaa la bedelayay. Jaamacadu gaar bay ahaayeen. Marka inaanu curriculumkii sidaan u develop garayn lahayn, si aanu teacher training u samayn lahayn, si aanu manhajkii oo dhan u qiimeyn lahayn, waxbarashadii macalinka tayadooda u kordhin lahayn, howlahaas oo dhan ayaa shaqadeedu ahayd. Marka manhajkaasaan ayaa lay xil saaray inaan team lead gareeyo qualification ka kala socday waddamada New Zealand, Australia, Canada, Maraykanka iyo Ingiriiskaba. Marka halkaasna waxaan joogay muddo ilaa 4 sanadooda oo aan ka shaqaynayay si aan curriculumka waddankaas wax uga qabto. Kabacdina waxaan ku noqday Ingiriiska oo aan ka shaqeeyay isla jaamacadda ka shaqeeyay, macalinka ahaa. Kadibna aan islamarkaana markaan macalinka ahaan lafteedu aan ka shaqeynayay hay'ado caalami ah oo waddanka Ingiriiska ah, hormoodna ka ahaa runtii jaaliyadaha waddanka Ingiriiska oo aan ka hormarinay waxyaalaha aad u badan oo haddii waxbarashada carruurta Soomaalida tahay iyo haddii ay tahay ictiraafka Somaliland oo magaalo ahaan magaalada Sheffield ahayd magaaladii ugu horreysay, raggii ugu horreeyay ictiraaf ka qayb qaata ayaan ka mid ahaa. Welihiinana kolley rag baa ku jira nagala qayb qaato ku jiray oo naga dadkaa ka mid ahaa ictiraaf ka qayb qaatay. Marka hawshaasaanu markii dambena waanu ku jiray, dadka hormoodka ahaana waan ahaa, anigoo fiilkayga iyo waxbarashadayda professionalkaygana shaqadeena sii wata. Marka iminkana dee howlahan dowladda la igmaday inaan hormariyo wasaaradda waxbarashada, hormood u noqdo, aqoontayda iyo khibradaydana aan ku kaabo, waxyaalaha halkii ay taagnaydna hore uga sii mariyo oo aanan dee dib u noqon, aan wixii la qabtay wanaagsanna aanu hormarino, wixii cusub iyo fikradaha cusub oo ay ku jirto fikirka cusub ee xisbiga Waddani aanu ku shaqaynayno, siyaasaddii xisbiga Waddani iyo ay ka yidhahdaan arrimaha waxbarashada, gaababka jira ee waxbarashada ka jira inaanu hormariyo oo aan ka shaqeeyo.
Oo ay ugu horeyso siyaasaddii waxbarashada waddanka oo ilaa iminka dhowr iyo soddonkaa sano aanu jirnay draft ku jirtay, aan policy rasmiya loo samaynin, ayaan runtii bilownay intaan haddeerta joognay wasaaradda, oo aan hormood u ahayn aniga iyo wasiir dowlahuba inaanu develop garanaya agaasimaha guud oo horiisa joogay isaga wasaaradda, macnaa weli magacaa la bedelin. Draftkii ugu horreeyo maalan maanta saakada aanu ku jirnay, markii waxaanu soo galay 7dii iyo xoogaa ayaanu soo galay wasaaradda, aanu la kulannay inaanu draftka ugu horreeya marka hore bal managers ahaan aanu ka shaqayno, oo draftkii ugu horreeyay aanu ka hadlaynay policygii wasaaradda waxbarashada, kaasoo ay ka fircami doonaan howlihii kale, isagoo waafaqaya xeerkaa hore baarlamaanku u ansixiyey aktigii waxbarashada. Marka howlaha taas waa tii shaqadii ugu horreysay aanu ku dhaqanay bay ka mid tahay markii aanu hawsha la wareegnayba. Wixii su'aalaha kale haddii ay jiraan iyo dee si aanu doonayno shaqadan wasaaradda u qabanana waanu.
Wasaaradda waxbarashada waxaan aaminsanahay inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waayo dee waa halkii dhammeyd ee muraayaddii dhammeyd ee qaranka ee mustaqbalka dadka laga soo saarayay. Inkastoo ay jirto hay'ad idinka madax bannaan oo hay'adda higher education, tacliinta sare ah, haddana ay dee policy ahaan wasaaradda waxbarashadu siyaasaddeedu unbay ku shaqeysaa. Waxaan in yar kuu sheegi lahaa, annaga halkaa waxaa noogu qoran hadda inaanu wadno xeerkii higher educationka oo 33 sannadood ee Somaliland jirtay wax higher education ma jiro, oo imika ha imika waan wadnaa draftkiisii already hadda waa la dhameeyeyba, oo hadda waxaan rabnaa kalfadhiga dambe isaga iyo xeerkii caafimaadka oo isna aan dhammaad ku dhow, oo waddan dhanoo 33 sannadood jiray oon xeer caafimaad lahayn iyo higher education lahayn. Imika waad aragto waxbarashadii waxay noqotay meel qof walba iska furto. Waana sababaha keenay sanad walba arday badan oo dhowr kun ka badan oo haddana aan tayo lahayn ay soo baxaan, kabacdina ay xukuumaddii culays ku noqdaan oo shaqo loo raadiyo haddana shaqo raadintoodii. Marka horta taa waa kaa update garayna, horta xeerkaa waa wadnaa. Inta badan xeerarku waxay ka yimaadaan xukuumadda iyo golaha. Markaas somehow haddii xukuumaddu ay xeer ay waddo aanu ognahay, waan ku ixtiraamnaayo ma keenno, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan. Goluhuna markuu xeer wado iyaguna waa nagu ixtiraamaano, maadaama dee qola ay shaqadii sii waday. Marka insha Allah maadaama stakeholder ka tihiin, la tashi baan ku yeeri doonaa, arrimaha dambe ka wada hadli doonaa. Mudane wasiir, su'aalahan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaa jirtay iminka wasiirkii laba wasiiroo kaa horreeyey. Inta badan su'aalahaygu waxay noqon doonaan su'aalo maaha, waa maxaa kaaga qorshaysan weeye, maadaama aad xilkii ku cusub tihiin su'aalaha iyo weydiimuhu way ishurayeen, hadhowdii markaad shaqadii qabataan ee dhowr bilood joogtaan markaas aynu isweydiin doonaa, laakiin hadda waxay su'aalaha igu badnaan doonaan maxaa idinka qorshaysan. Waxaynu ognahay mudane wasiir, wasiirkii hore ee waxbarashada Toorno iyo wasiirkii kaa dambeeyeyba waxay waxbarashooyinka hoose ay ku wareejiyeen wasiir dowladaha hoose oo waxay ku wareejiyeen magaalada Hargeysa. Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Ma ku qorshaysan tahay inaad dowladda hoose Burco iyo Boorama iyo Ceergaabo aad ku wareejiso iskuullada? Waa su'aasheeda koowaad. Su'aalaha qoran gudoomiye. Su'aasha labaad waxa weeye, mudane wasiir, waxaa jira iskuul lagu tababaro macallimiinta oo Somaliland ka jira. Sanad walbana ilaa 200 ilaa 300 oo macallin buu soo saaraa, macallimiintaasoo gobollada waddanka oo dhan laga keeno, oo baahi macallimiinna way jirtaa, haddana payrollka laguma daro, shaqana looma dirsado. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa hay'ado badan oo Save the Children ay ka mid tahay iyo hay'ado kale ay ka caawiyaan. Inta badan waxaa investmentka macallimiinta loo geliyaa si ay baahiyaha dugsiyada meelaha ay ka jiraan loo geeyo. Tidaba laba jeeroo hore baarlamaanku ay yimaadeen, wasiiradii hore waa la weydiiyey, ilaa haddana waxba lagama qaban. Macallimiinta loo soo saarayo qaranka ee dhaqaalaha la gelinayay almost 3 years, 2 years ku jiraya, boarding ku jiraya, oo haddana markay yimaadaan aan wax camala loo sameynaynin, maxaa kaaga qorshaysan? Waa su'aasheeda labaad. Somaliland waxaa ka jira lix jaamacadood oo ay dowladdu leedahay maamushana, sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Burco, Ceerigaabo, Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Hal jaamacad oo leh charter aasaas ama xeer baarlamaan ku aasaasani ma jirto. Maxaa sababay? Makuu qorshaysan tahay in 31 sano ay 33 Somaliland jirta jaamacadaha qaranku yeelan waayaan hal axdi oo charter ah oo guud oo lagu maamulo? Makuu qorshaysan tahay inaad xeerkaa samayso, mudane wasiir?
Su-aasha u dambaysan kaga baxaya waxa weeye, dadka maqalka naafada ka ahi ee dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dhexe ayay waxbarashadoodu Somaliland gaarsiisan tahay. Muddo badanna waxay ka cabanayeen inay helaan dugsiyo sare, macallimiin u tababaran oo waxbara. Xeerka waxbarashada qarankuna waxa uu u damaanad qaaday waxbarashadooda. Wasaaradda kuu qorshaysantahay inaad xil iska saartaan muwaadiniinta duruufaha gaarkaa ku jira, mudane wasiir? Last questionkaygu, mudane, waxa weeye, wasiir, waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay waaxa kala duwan. Waaxda manaahijtu waa waaxa ka mida weeye. Waaxdaasi, mudane wasiir, intaa aad timi ma garanay, laakiin intii kaa horreysay way xidhneed waaxdaasi. Syllabuskii qarankana waxaa maamula oo loo dhiibay shirkad private gaar oo la idhaho Hema Books oo maamusho syllabuska dhan ee qaranku leeyahay. Wasaaraddii hore waxaa jirtay heshiis ay wada galeen wasaaradda waxbarashadu oo muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Heshiiskaasi ilaa hadda xitaa ma yaallo inta xoogaalkayga ah nuqulkii Hema Book lagula wareejiyey. Syllabuska waddanka oo dhammina inay hay'ad private, mudane wasiir, maamusho, wasaaraddii qaranka oo dhammay waxbarashadeedii dhammayd in hay'ad private ama shirkad private oo buugaa keento ay iska maamulato waxay ku tahay qaranka ceeb.
Waxaa runtii la qiimeynayay marka hore oo aan wasaarad ahaan heshiiskan uu iga horreeyay aniga, waxaana lala galay magaalooyin dowladaha hoose qaar ka mid ah. Weli wada waanwaana waxay ka socotaa magaalooyinka hoose, magaalooyinka qaar ka mid ah oo waan u socotaa. Waxaana la qiimeynayaa dowladda hoose iyo waxay u qaban lahayd iskuullada, hadday ahaan lahayd dayactirkoodii iyo qalabkoodii kale iyo meelihii wax lagu dhigan lahaa oo dhan. Ilaa iminka sida warbixintana lagu soo gudbiyey, magaalada Hargeysa iyo Berberaba si fiican ba u shaqeeyaan. Warbixinta aanu hayno ilaa iminka, Berbera runtii way ka horumarsan tahay dowladeeda hoose qaabka ula shaqeyso iskuullada. Hawshaana aad iyo aad ayay horumar uga gaadheen. Wasaaradda xaq bay u leedahay. Anigu weli actigii weli waan sugayaa xeerkii, oo waxaan ka sugayaa qolooyinka xeer dejiya inay xeerkiisa waxay heshiiskiisa gudbiyaan wasaarad kasta wasaaraddu ay la gashay dowladaha hoose. Hase yeeshee waxa uu ku jira xeerka, waxaa ku jira heshiiska, waxaa ku jira in dowladdu ay dib ula soo noqon karto dowladdii hoose ee aan fulin. Waanu jecel lahay inay qayb weyn ka qaataan sida internationalka ah dowladaha hoose ee gobollada oo dhan inay la wareegaan waxbarashada hoose oo ay waxbarashada oo ay la wareegaan, oo hadhowtana aanu sii kordhino xitaa inay dugsiyada sare laftooda waxay ka qaban lahaayeen ka qabtaan. Waa arrin dee budget iyo qiimeyn iyo wax walba u baahan, miisaaniyadduna aad iyo awgeed aad baan ugu runtii u jecel lahay inay nagala qayb qaataan dowladaha hoose harumaha arrimaha, waanu ku hawl jirnaa insha Allahu. Su-aasha labaad oo ahayd teacher trainingka, ilaa 300 iyo ayaa ku jira haddeerto aanu ku talagalay inaanu budget ku darno oo macallimiinta cusuba. Hablaha ayaa u badan oo ku jira iskuulka haddeerto meeshan lagu halka lagu tababaro macallimiinta lagu tababaro si loo gaadhsiiyo hablo badan oo macallimiina loo helo. Oo sanadkan ugu horreeyay bay ka soo baxayaan, qaybtii ugu horreysay oo macallimiintii ugu horreysay ka soo baxayaan, ku xigaana 2027 ka soo baxayaan. Tayada trainingka iyo qaabkii loo qorsheyn lahaa iyo loo sii kordhin lahaa, qaar badan baa waxay ku jiraan xitaa iyadoo ay macallimiin yihiin wax lagu tababarayo meesha hay'ada caalamina caawiyaan, yani budgetkeeduna wax saas ugu jirin, waayo dadkan waxaa laga soo wada keenay gobollada, laga soo wada guray meesha waxaa la wada keenay, meesha halkaa la keenay. Cuntay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, care bay u baahan yihiin, security bay u baahan yihiin, macallimiintii oo dee tababaraysa u baahan yihiin. Budgetka wasaaradda ugu jiraan aad iyo aad buu u yaryahay. Hay'adaha caalami, hay'adaha naga caawiya, hay'adaha budgetkoodu laftoodu wuu kooban yahay. Waxaanaan doonayna inaanu kordhino sida noogu cad xeerka, sida noogu cad visionka xisbiga, inaanu kordhino oo macallimiinta isa soo gaadhsiino macallimiin badan oo macallin kasta oo dugsi sare dhigaa uuna qaato tababar rasmiya qaato, macallimiinta dugsiyada dhexe ay qaataan, la kordhiyo macallimiinta dhigta dugsi early ageska ama iskuulyada hoose, primaryga, nurseryga. Marka arrimahaas waa arrimo noo qorshaysan. Maadaama budgetka wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad u yaryahay waqtigan xaadirka ah, inagoo qiimeynaynaa xaaladda aynu imika ku sugannahay, waxaa dhici karta inaynaan waxyaalo badan sanadka ugu horreeya aynaan fulin, sababtoo ah budgetka iyo deficitka aan loogu yimi waddanka ayaa aad iyo aad u yar, lacago badan ma lama hayo. Hase yeeshee wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu intii awoodayada aanu kordhino, tababarkiina uu sii socdo. Waxaanu sameynay macallimiin kale oo in service traininga Oo kuna pre-service oo in service ku jira oo aanu ilaa 1000 ku dhowaada aanu ku tababaray jaamacadaha imin ku farano sanadka hore dhiganaya oo ah iskuul laga soo wada qorayo dhammaan gobollada waddanka oo dhan. Taasina way socotaa. Waxaa lagu tababaraa iminka jaamacadaha waddanka lagu tababaraa, aanu heshiis la galay inay tababaraan, waayo space aanu ku tababaro malihin. Waxaa noogu jira qorshaha in dee la dhiso meel macad weyn oo dee tababarka macallimiinta ah oo lagu tababaro macallimiin badan oo hadda hable keliya ku jira, dee hable yeelama me ay kala duwan yihiin oo campuses caadi ah loo sameeyo way noogu jirtaa qorshaha. Shaqaaleyntooda iyo howlahooduna waxa weeyaan dee runtii waa arrin weyn oo inoo xilsaaran waddan ahaan inoo aynu u baahannahay inaan wax ka qabanno. Budgetka miisaaniyaddana dee markay idiin timaado waxaan jecel lahay inaad waxbarashada aad u eegtaan si aanu arrimahaas oo dhan ay noogu fududato inaan u fulino. Jaamacadaha runtii markii aan imi waxaa lagu yidhi confusion baa jira ka shaqa ka dhexeeya hay'adda tacliinta sare ee commissionka qaranka iyo wasaaradda, sidii loo kala maamuli lahaa. Taa lafteeda weli qorshaheedii iyo nidaamkeedii islamaanu meel dhigin, waayo dee waxaa jira vision ah dowladdu inay doonayso xeer inay sii jiraan, inay sii jirto hay'addii tacliinta sare. Marka qaabkii loo wada shaqayn lahaa iyo roolkii wasaaradda iyo roolkii in la kala saaro lafteeda oo ayay u baahan tahay. Waanu ku mahadsantihiin maadaama aad sameynaysaan iminka xeerka jaamacadaha, aad baan u soo dhaweyneynaa commentska iyaga iyo wixii aanu ku kordhinayna insha Allahu waanu ku kordhin doonaa insha Allahu. Marka xeerka jaamacadaha laftooda in la dejiyo oo dee waddanka jaamacadahoodu ay ahaadaan dee jaamac iska furmaahee ay jaamacado quality iyo ku xidhan ay noqdaan, yeeshaanna wax lagu furo oo dee criteria lagu furi karo jaamacadda iyo requirements iyo basic requirements ay jiraan, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Arrinka runtii maqalka keliya maahee, special needska, waaxda waxbaahiyaha gaarka ah, ama qofkaasi curyaan ha noqdo ama dhigaha waxa ka qabo ama indhaha waxa ka qabo, priority-ga number one bay noo tahay inaanu gaadhsiino, inaanu aad wax ugu qabanno dadkaa oo ay ku jiraan dadkan dee xitaa dee aan awoodi karin waxbarashada, sidii aanu ugu raadin lahayn waxbarasho bilaasha ay u heli lahaayeen, sida ay ugu heli lahaayeen kuwa indhaha leh mathalan brailkii ay wax ku aqri lahaayeen. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aanu isleenahay wasaarad ahaan inaanu ka qayb gallo oo dedejin aan u baahan nahay. Runtii arrinka aad iyo aad noo horyaalla ugu weyn manhajka ka mid ah, manhajkeennu waxaynu ognahay in la dhisay dhowr jeer, la bedelay, la qorsheeyey, hase yeeshee ilaa iminka aanu manhajkeennii reviewna lagu samayn, dhowr review lagu samayn, contentiska uu ka kooban yahay ama inta uu ka kooban yahay iyo timeka aynu haysanaan ay kala duwan yihiin. Ardayga warbiximihii ma ka dhageystay macallimiintii iyo dadkii manhajka waday ee noo waday wasaaradda, waxaa ka mid ah in waqtigii uu ka kooban yahay oo 5 6 maalmood loogu talagalay berigii hore manhajkeenu inay wax dhigtaan, hase yeeshee 5 casho la dhigto, manhajkii inaan la dhammaystiri karin oo la koobi karin. Taasi waxaanu isleenahay in manhajka dib loogu noqdo, review lagu sameeyo. Ilaa iminkana weli reviewgu noo taagan yahay. Waa arrimaha aanu isleenahay aad wax u qabta. Waanu doonayno inaanu ku soo darno arrimaha climate change-ka oo aan ka maqan iminka, aanu ku soo manhajka ay ka mid noqoto, oo ay ka mid noqoto in ilmaha yar wadaynada lagu ababiyo, ay ka mid tahay wadayn aad looga shaqeeyo, in arrinkaas lagu soo daro manhajka, laga qaybgeliyo, in waxyaalaha aan dhaqankeena waafaqsanayn ee ku jira manhajkeena laftiisa laga saaro. Calekii bugaagta markaad xagga kale u rogtid, xagga kale waxaad arkaysaa calaamadii rainbowga oo aan dee inagu waafaq, inagu waajib inagu aanu dee diin ahaan aynu ka soo horjeedno. Marka taa lafteeda inaynu eegno oo aynu eegno oo aynu eegno oo aynu eegno waxyaalaha dee aynu buugga aynu qaadanaynaa muxuu sal ku hayaa, muxuu haystaa. Marka review runtii manhajka qaybta manaahijta runtii aad baanu jecelahay inaan wax uga qabanno. Taa keliya maahee, TVET-ka laftiisa curriculumkiisa inaanu develop garayno, inaanu conference qabanno ku saabsan debate ku saabsan TVET-ka, technical schoolska inaanu horumarino. Iminka scholarship kooban baynu ka helnaa waddanka Ethiopia, kuwa laftooda inaanu horumarino oo aanu helo sidii aynu bal meelaha kale ee laga heli karo tababarka oo macallimiin TVET hadda dhowr lix baa jira macad oo iska loogu talagalay dee farsamada gacanta, kuwa laftooda inaanu horumarino oo aynu eegno macallimiin sidii loogu heli lahaa joogtaa, budgetkoodana loo hore loogu marin lahaa. Marka insha Allahu wixii su'aalada kalena waan dhegeysan doonaa. Hema Books, ha, Hema Bookskaasi runtii horta waxaa jira halkaa aan yara caddeeye. Horta shirkad la yidhahdo Hema Books baa ayaa la iigu yidhi, anigu ismaanu arag weliye, ayaa haysata bugaagta. Manhajka ay isticmaalaan waxa weeye dee manhajkii loo soo dejiyo bay qaateen oo ay ku daabacaan Oo ay bugaagtii ay buug saas ku daabacaan, laakiin in la eego oo iyaga laftooda dee hadday madbacaddeenu daabici karto bugaagteennii, maxaynu dee hay'ad kale lacagta u siinaynaa? Taas baa su'aal meesha ku jirtay noqonaysaa, inaynu eegno laftooda hay'adda tan oo review film lagu sameeyo. Waayo manhajkeeni markaynu dee qiimeyno ee wax walba ku qiimeynaysaa haddii sheegay dee aanu review ku sameyno, qasab bay hoos gelaysaa daabacaadiisii iyo heshiisada la galay. Wax heshiisahoo anigu arkay oo ka shaqeeya Heemo iyo u shaqeeya wasaaradda waxbarashaduna ma jiro ilaa iminka waxaan arkay. Dowladweynaha kulli ka dhow ka jawaabi doona hadduu arkay isagu, laakiin anigu maan arag wax heshiisa oo agreement heshiis, wax heshiis oo ka dhexeeya maan arag anigu ilaa iminka oo qaabka u shaqeeyaan.
Agreement yani contract lagu
Ku yaal markaa dee sax.
Marka insha Allahu iyagana waan dee qolada la xisaabtami doona ay ka mid yihiin, eegi doono heshiiska ay ku jiraan marka uka.
Waay, hal mid baan ka daba tegayaa iminka arrinkaa dowladaha hoose ee.
Anu waxaan xildhibaan ka soo jeeda gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu ka duwan yahay gobollada Somaliland, waa gobol xeeb ah. Macallimiintuna badanka ay daneeyaan inay gobollada kale ay ka shaqeeyaan maadaama ay cimiladiisu ka kulushahay cimilada kale. Hore waxaan u soo jeedinay, aanu rajaynaynana inay miisaaniyaddan 25-ka ay ku jirto in macallimiinta xeebaha loo sameeyo gunno xeebeed si ay macallimiintu ay ula sinaadaan macallimiinta ee cimilada kale, markaa gunno gaara ay yeeshaan oo ay magaaladaasi ay ku soo jiidato macallimiinta. Bal markaa wasaaradda inay miisaaniyadda qorshaha sanadkan ugu jirto iyo wixii kaaga qorshaysan. Waxaan runtii jeclay, mudane wasiir, inaan ku daro gobolka Saaxil iskuulladu way ku yaryihiin. Badanka waxaa gobolka Saaxil ay wasaaraduhu u eegaan maadaama ay ku taalo dekedii ugu weyneyd Somaliland inuu yahay gobol ka dhaqaalo badan dalka, laakiin waa gobol la siman un gobollada kale ee dalka. Dhaqaalaha soo mara Berberina waa dhaqaalihii Somaliland oo dhan ay ku nooshahay. Bal markaa kordhinta iskuullada gobolka Saaxil ee wixii kaaga qorshaysan. Mudane wasiir, waxaan jeclahay maadaama aad tahay nin khibrad badan u leh waxbarasho, waqti dheerna ka shaqaynayay, cilmi baadhistu dalkeena aad ba ugu yartay. Wasaaradduna inay dhiirigelisaanu jecelnahay in cilmi baadhisyo la sameeyo oo bal sida waxyaabo badan wax uga qaban lahayn. Markaa qorshayaashaada kaaga yaalla cilmi baadhista. Runtii xildhibaanka iga horreeyay baan xoojinayaaye, mushaharka macallimiinta u shaqeeya iskuullada dowladdu aad buu u yaryahay. Waxaanu runtii annaguna ka gol ahaan naga qorshaysan inaynu ka shaqeyno, adigana ka wasiiraana kuu soo jeedinaynaa kordhinta mushaharka macallimiinta. Bal markaas sanadkan miisaaniyadeedka kole haddaad miisaaniyadda imika ku soo gaadhay oon is leeyahay hadda gacanta ku haysaan, wax qorsho idinka yaalla hadduu jiro iyo mustaqbalkaba. Waxaan su'aasheeda aan ku soo gebagabeynayaa uun commissionka amba xafiiska imtixaanaadka qaranku khilaaf weyn baa ka dhexeeyey wasaaradda. Goluhuna wuxuu qaatay in laga madax banaaneeyo wasaaradda oo commissionkaasi, sorry, xafiiska imtixaanaadka qaranku waa xafiis madax bannaan uu noqdo. Khilaafaadka waxaad kala socotay iyo sida mustaqbalka aynu u yarayn karno khilaafaadka inay shaqadooda u madax banaanaadaan imtixaanaadku xafiiskaasi. Aad iyo aad baa umahadsantay, wasiir.
Madaxweynuhu ku wakiishay isagoo dasaan arkiyo tixgeliya aqoonta ardayda iyo waayo aragnimada. Kolley anigu dadka encourage gareeyay baan ahay, dadka diasporaha ah ee aqoonta aadna wax ugu bartay dibadda kana soo shaqeeyay, for two reasons. Kow, qofka maanta dalkeena xil ka qabanaya wuxuu inta badan ay ku beertay dalkeena uu aad baabay tacliinta iyo waayo aragnimadu. Adduunyadana waxaa la hiigsadaa marba qof kaa sarreeya ama kaa aqoon badan. Waxaad noo sheegtay inaad waddanka UK wax ku baratay, inaad ka shaqaysay. Taasi waxaan filayaa wax faa'iido badan u noqon doontaa, particular Ministry of Education, inay haystaan qof noocaasa. Intaa markaan ka tago, anigu waxaan ka mid ahay ardaydii hore ka baxday iskuulka 26-ka Juun, isla committeegiisaan ka mid ahay. Lacag baanu iska ururnaa, walow inta dambe ay siyaasaduhuna saameeyeen, laakiin muddo 10 sannadood baan iskuulkayga dhisin oo kalaasyaa jira aan renovation badan ku samaynay. Macallimiinta markaan la fiirsano, weliba saasoo ah iskuulkayga waqtiyada qaar kii ugu badnaa ee ardada ugu badan ay ka soo bixi jireen. Sababtu markaan weydiinay parents associationkii iyo principalkii, vice principalkii, waxay noo sheegeen inay factorka lacagta ay tahay. Ya lacagtii waxay noqotay ta keenaysa in macallin fiican iskuulkii ugu dhigo, waayo waalidiintaa iska ururiya, salarygii bay ugu kabaan. Marka waa bonus money waalidiintu ay bixinayaan. Iskuulkii isagoo publica markaa waxay saamaxday in macallimiin fiican ay qaataan.
Macallimiintanna waxa baabiyey oo iskuullada ka kaxeeyey waa wax ku dhacay brain drainage, sida iminka Maraykanka oo kale uu uga soo qaata aqoon-yahanka adduunka isagoo fiisa siinaya inay u shaqeeyeen United States, isagoo lacag badan gelin waxbarashadoodii, Pakistan, Iran, cid walba looga soo qaato. Waxaa la yidhaha waa brain drainage system. Maanta markaa waxaynu ognahay dhaqaalaha dalkeena, wasaaradda waxbarashaduna waa kuwa ugu shaqaalaha badan marka laga yimaado wasaaradda ciidamada, waxaa soo xigay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, wasaaradaha weeye. Kolley budgetkiina markaad soo samaynaysaan dee idinkaa noo soo dira, annaguna marka waxaanu allocate garaynaa meelahaan isnaahno isugu sifsifa. Annaga waxa iyagu waa ka jar iyo ku dar iyo ku sifsif, laakiin lacagtu midaan annagu ku darayna maahe, waa mid miisaaniyaddii dowladda la socotaa. Horta taa inaad ku dadaasho. Tu kaloon anigu aada uga soo horjeedan waxa weye carruurta crimeskan inagu soo kordhaya, inaad carruurta inaga mashquulisaan tacliinta iyo aad maaragtay ku mashquulisaan, homework badan la siiyo, lala socdo activitygooda ay samaynayaan after school. Mobile wuxuu noqonayaa nin mobile habeen oo dhan xadaya, iskuulkii buu ku dhigtaa, gangs bay ku biireen. Iminka Arsenal baa baabaday daantaasoo dhan, waxaa ka bilaabay qaar la yidhaha No Face, biliiskiibuu qoriga ka qaadaya. Waxyaabahan doonayno iminka inaan dowladda cusub kala hadalno, heerkaa markii gaadhana waxa weye waa catastrophic. Taana waxaan kulanaya inaad qayb ka qaadato orientationkooda. Annaguna dee waa kugu soo dhaweynaynaa oo aad baan ugu qanacsanahay inaan maaragtay aad noqoto wasiirka iyadaa, waana ku salaamaya wasiir. Laakiin bal arrintaa qorshaha carruurta iyo behaviorkooda iyo macallimiinta in salarygooda loo kordhiyo sidaan ciidamadaba ugu kordhinay mar dhaweedan Madaxweyne Muuse noo keenay 20% buu sameeyey sanadkii hore, annaguna 10 baan ugu daray, iyadoo dowladda ku aragto 10% baa ciidamada loogu daray. Inaad taasoo kale yeelato taa heybadana waan la qabaayo, taa heybadana waan la qabaayo. Dee eeg contractkii inaad hesho adigoo wasiira.
Qorshaha noo degsani ee aan wasaarad ahaan doonay inaanu shaqo gelino, ku hawlgallo, waxa weeyaan inay manhajkooda horta isku mid noqdo, manhaj laga midaysan yahay oo qof kasta waajibku aanu qaato, aanuna ku samayno markaa kormeerkii looga baahnaa, aanu xoojino waxyada kormeerku, aanu xoojino, aanu si loogu kormeero in iskuul kasta oo dee licence la siiyey oo la hubsaday inuu iskuulkaasi dee fulinayo dee wixii loo igmaday, waxbarasho hadday tahay qualitygeedii nooc kasta ay tahay. Lama aqbalayo dee macallin iskuul ay dhigtaan 70 class waxba gaadhsiin kari maayo macalinkaasi. Waxay noqonaysaa un meel carruurta la iskaga xereeyo, xera un lagu guro. Waxay noqonaysaa in la eego macalinka iyo nambarka tirada macallimiinta ee iskuulkaa joogta. Waxyaalo badan baa la qiimeynaya marka dee iskuul la eegayo, licensekiisa la siinayo, quality quantity la eegayaa, qualityga la eegayaa, management styleka la eegayaa, buildingka la eegayaa, waxyaalaha ku xeeran oo dhan baa la wada eegayaa. Dee markaasunbaa licence ama qofkii laga diidi karaa. Kuwa laftooda jira aad bay u badan yihiin, meel walbana way ka jiraan waddanka. Mas-uuliyad baana naga saaran carruurta ka galbeed jooga ilaa ka bari jooga inay helaan waxbarasho. Waxbarashadu runtii waa aasaas ayay u tahay qofka noloshiisa inuu ilmo yaroo kasti waxbarto. Adeerto researchka la sameeyey ilaa iminka, waxbarashada caruurtu ee iskuullada mathalan aad bay u yarta. Mathalan tusaale ahaan waxaa la yidhi 18% dugsiyada sare ayaa access ula nambarkeena marka la eego 18% ayaa waxbarashada dugsiyada sare gala. 3%, 3 out of 10 ayaa iskuullada attend gareeya primarygii. Marka dee number aad u yar, carruur badan oo carruurteena ah ama xeeb ha joogeen ama rural areada ha joogeene ayaan waxbarashadii access u gelin. Marka taa inaanu ka shaqayno, aanu kordhino numberka ayaa loo baahan yahay. Runtii qualitygana waa qayb ka mid ah waxyaalaha naloo egmaday wasaarad ahaan inaanu samayno quality teaching. Quality teachingkaasna waxaa hoos imanaya dee macallinkii oo aad dee dheelitirtid baahihiisii. Macallin la $120 qaata, dhibaato badanna ku xeeran tahay, xaaladiisuna aad u sugan tahay, way adag tahay in uu qualitygii aad ka rabtay uu marka qaararka qaarkood fuliyo. Sidaa awgeed waanu ku dadaalay miisaaniyadda waddankana xisbi ahaan waxaanu ku talagalay inaanu kordhino 20% gaadhsiino inta aanu xukunka hayno. Hase yeeshee dee dhaqaalehena waa ku xisaabtamayna. Ilaa iminka wax alaale markaan la hadlay wasiirkii maaliyadda xoolaha loogu daray oo budgetoo laydinku daraya ma jiraan.
Taasi waxay noo caddaynaysaa inaanaan xitaa awoodi karin visionkii sanadka ugu horreeyey aanu dadka ugu ballan qaadnay, nagu adkaanaysaa. Taana waxaanu ka shadaynaa inaanu bal hadda sidii kale ee aanu u cover garayn lahayn budgetadaas iyo howlaha kale aanu u eegno oo aanu bal wax uga qabanno insha Allahu intii awoodayada ah, annagoo mar kasta eegayna baahiyaha iyo deegaanada iyo meelaha ay baahiyaha gaarka ka jiraan. Meelaha hadba meesha aanu sinaan halkaasaa mudan inaanu tixgelinta gaara siin doono, annagoo dee mas'uuliyaduna wada saaran tahay meel walba inaanu gaadhsiino waxbarashadii iyo macallimiintiiba. Manhajka runtii waan ka hadlay, macallimiintana oo dee in aan manhaj joogto ah oo consistency ah la sameeyo oo waddanka ka turjuma baahiyihiisa. Manhaj aan meel kale laga soo minguurin, manhaj inaga dhashay, aqoon-yahan badan baanu leenahay, rag badan oo experts baa jooga, in manhajka review lagu sameeyo fiican, wixii naga anfacayna laga qaato, wixii inagu khaldana laga saaro, oo markaa manhaj consistency ah oo muddo inoo shaqeeya inaanu samaysanaa oo waxyaalaha aanu jecel lahay inaanu wax ka qabanno. Si markaa waxaanu ognahay kala badh macallimiinta waddanka joogta inaan ahay qualified teacher, taasina waxay keenaysaa in quality isbedelo laftiisa. Marka inaanu laftooda macallimiinta tababarkeedii aada u kordhino. Cilmi baadhista oo kale, dee maaha cilmi baadhisan waxaa ka mid ah matalan cilmi baadhista in loo eego ilmahan indhahala ama dhegahala ama autismka qabaa maxaa keenay inuu dee waxbarashadii sideeba u kordhi karaa, waxbarashadii u kordhin karnaa ilmaha kan primaryga ah ee maxaa loo samayn karaa? Matalan ilmaha classkii jira, waxa laga yaabaa classka secondary waxbuu maaduu dhiganayaa, maadada waxa laga yaabaa inuu qofna ku sarreeyo, qofna ku hooseeyo. Adduunyada class baa waxa loo sameeyaa, set baa loo sameeyaa oo la kala saaraa class. Waxaa laga yaabaa saddex class oo form four oo isla xisaabtii dhiganaya laakiin kala level in la sameeyo, waayo kii sare, kii hoose, kii hoose loo kala sameeyo. Marka waxyaalaha u baahan inaynu isla eegno, isla qiimeyno, aqoon-yahanka la adeegsado, la eego, research lagu sameeyo. Best way waa kii qaabka ugu sahlan ee aynu waxbarashada carruurta u gaarsiin karnaa, aynu waxbarashada u gaarsiin karno. Marka cilmi baadhistu runtii waa part ka mida ama parcel ka mida waxyaalaha aanu xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba aanu doonayno inaan wax ka qabanno oo aanu wax ka bedelo, researchkii ku base garaysan baahiyaha rasmiga jira in la sameeyo. Waxaan ognahay dee manhajka lafteena inuu mismatch jiro marketka, value marketka iyo dadku waxay baranayaan, taasoo markaa manhajkii hadday TVET-ka tahay wax kale tahayba u baahan laftiisa in qiimeyn rasmiya lagu sameeyo. Mathalan vocational educationka 1.1% ayaa dadkeenu galaa, halka ay ka jiraan meelaha kale ayna meelaha ugu hooseeya globally, mathalan vocational education meelaha ugu hooseeya inuu ka mid waddamada ugu hooseeya aynu ka mid nahay. Marka runtii howlahaas oo dhan, curriculumkeena saad sheegay oo dee inconsistence aad uga hadasheen in la mideeyo, waxyaalahaas waxyaalaha ugu waaweyn, siyaasadan kala duwan ee fragmentedkaana in consistent la sameeyo oo laysu keeno, waxyaalaha aanu isleenahay wax ka qabtay ka mid tahay. Runtii arrinkaa ay ka mid tahay crimeka iyo in la yareeyo waxbarashadii, annagoo la kaashanayna hay'adaha kale ay khusayso ila wada shaqayn dowladda wada shaqayn, in loo sameeyo markaa extra curriculum activities loo sameeyo caruurtii, dhalinyaradii, meela ay gaar wax ugu bataan ama ay dee ku ciyaaraan ama ay ku sameeyaan oo positive ah oo positive engagement ah. Dee xagga annaga waxaan oran jirnay youth service baa la samayn jiray, wax la yidhahdo dhalinyarada iyo markay dee ama hablaha dee lagu ay dee ku jimicsadaan, waqtigoodii ku qaataan oo encouragement lagu sameeyo, xataa waxbarashadii mentor loo sameeyo, waxyaala noocaas oo midhaan waxyaalaha aanu isleenahay in future ma odhanayno maantaan wax qabanayna, maantaan bilaabaynaa, waa future waxyaalaha aanu isleenahay noo qorshaysan ee aanu isleenahay wax ka qabtay ay ka mid tahay. Dhaqaalahaas runtii aad iyo aad buu noogu daran yahay. Wasaaradduna dee nin kasta aanu leeyahay hala kordhiyo wax walba, haddana oo budgetka oo noogu jirto qorshaha dowlad ahaan inaanu kordhino 20% gaadhsiino ilaa ugu badnaan national budgetka waxbarashada. Hase yeeshee iminka aad buu yaryahay, ha yaraadee tan iminka sanadkan taala lafteeda, maadaama aanu dhaxalay lacago badan oo wadanku uu aanu dhaxlin, lacag helin, lacag wadankii hoos ay jirto, in nagu adkaanayso waxyaalo badan oo aanu markii hore nidhi sanadka hore, maadaama dhaqaalihii aan wadanka ugu nimi uu aada u yaryahay, mushaharooyinka in la kordhiyaa waa priority runtii, waayo dee sidaan sheegay, laakiin dee ma awoodi karno waqtigan xaadirka ah, budgetkana kuma dari karno maadaama dhaqaale darro ay jirto wadankii.
Waayo de waxaad soo saarto iyo waxaad geliso wixii bay ku wada xidhan tahay. Marka insha Allahu waxbaan ka tegay halkaa. Ha, runtii degmada la yidhaahdo Berbera oo kale, maayirku runtii aad iyo aad wasaaradda wuxuu ka mid yahay, backboneka wasaaradda ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan waa meelaha ay la wareegidda ay la wareegayaan iskuullada ee ay ka shaqaynayaan, iyo weliba uu dee maaha iskuullada keliya, taageerada macallimiinta siiya ayaa aada u weyn. Marka runtii inaanu taas oo kale model ayaanu jecelahay inaanu ka samayno Berbera oo kale, waxyaalahan ay qabanayso oo kale inaanu ku encourage garayno magaalooyinka kalena inay sidaas si laeg. Waayo waxa ah macalinka waxaa laga yaabaa qaarkood inay qaataan dhowr boqol oo dollar, halka macalinkan halka joogana $120, waxaan dhammayn macalinka meelaha kale joogaan uu qaato. Iyadoo marka ay aada uga runtii uga shaqeeyeen degmada Berbera maayirkeedu, waana ku hambalyeynaa runtii sida wanaagsan hore ula shaqeeya wasaaradda. Iminkana jecel aanu sii horumarino oon wixii wanaagsanna saan idiin sheegay in aanu hormarino ee aanu dib u noqono ma rabne, inaanu halkii la soo gaadhay waa qorisudiibi aan halka kasii wadno insha Allah.
Baad u mahadsan tahay, si fiicanna waad uga jawaabtay su-aalihii. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddidu inay ku qanacday performance-kaagii. Kolle warqadaadii baan halkan ku hayaa. Guddidu markaa guddidu way wada saxeexday. Horta dhinacayga saas horta qualified ku tahay. Waxaan rajeynaynaa golaweynahana inay dhammaantood codka ku wada siin doonaan oo si fiican lagu ansixin doono, wada shaqaynteenuna ay fiicnaan doonto. Annagu guddi ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii qaladaadaanu aragno inaanaan media kala hadalin, aan toos halkan kugu yeedhno ama aan xafiiskaaga kugu nimaadno. Wada shaqayn wanaagsan baan ku leenahay, waana kugu hambalyaynaya inaad ku baastay testigii koobnaa. Halkanna waxaan muxuu ahaa kusoo dhaweynayaa wasiir dowlaha, mudane wasiir dowle. Kolley su-aalahaagii wasiirkii baa qaato, waa wada socotaan. Marka already adiga laftigaaguna qualified baad iska too, warqadaadii waa saxeexan tahay iyana CV-gaagu maad akhrin doontaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayn fiican baan labadiinana idin rajeynaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo talaa iyo wixii aan isku soo kordhin karnana waa idinku soo kordhin doonaa insha Allahu. Xeerkaa aan wadnay higher educationkana stakeholder baad ka tihiin, wixii tala iyo tusaale ahna waa idinkala tashan doonaa insha Allahu. La'aantiina golaha xeerarka ay sameeyaan golaha wakiiladu wuxuu kaga duwan yahay xeerarka ay xukuumaddu samayso. Inta badan xukuumaddu markay samayso iyadu stakeholderska uma yeedhee, golaha wasiiradu bay kasoo ansixisaa, saas maa nalagu keeni jiray. Ma aqaan inaad idinku bedeli doontaan, laakiin annagu xeerka markaanu samaynayno ee goluhu sameeyo, on the process laba midba awood baan u leenahay. On the process xeerku intuu socdana cidda stakeholderska baan u yeedhnaa, oo imika tusaale ahaan oo kale xeerka caafimaadka oo kale wadno, wasaaradda caafimaadka waan u yeedhinaa, mihnadayaasha caafimaadkaan u yeedhinaa, dhakhaatiirta waxaan u yeedhinaa, private hospitals kale, ardayda jaamacadahan u yeedhin doonaa, nurseskaan u yeedhinaa. Every sector oo xeer walba aan samaynayno ay khusayso waa inay talo ku yeeshaan. Waayo waxaan doonaynaa xeerkaan rabno inaan sameyno waa wax mustaqbalka 20-ka sane ee soo socda ama 30-ka sane ee soo socda la rabo in la isticmaalo. Mushkiladaha imika xeerarkii horena jireen waxaa ka mid ahaa wasiir adigoo kalaaba xeerkii soo sameynaya, wasiirkii sidii inuu boqor Cabdulcasiis yahay meeshii weligii aanu ka tegaynin ayuu xeer yaroo shaarkiisa isaga la eg buu tarshaa, muddo ka bacdina meeshii uu ka tagaa, mana wanaagsana. Marka waxaan u rajeynaynaa wada shaqayn wanaagsan, wixii commonana waad ku dari doontaan. Wasiir ku-xigeenkana waan ku wareejin doonaa. Ha, wuxuu ku jiray ajandaha. Sababahaan u sameynayna waxaa ka mid ahaa khilaaf mar walba wasaaraddii wixii ka jiray. Xeerkaa horta weli maanaan gudbin oo intaan xukuumad cusub baa hadda timi. Waxaan jecelnahay inaan dib uga wada sheekaysano xeerkaa. Mudane wasiir, hal talena waan ku siinayaa. Inta badan waxaa jirta wasaaraduhu inta badan khaladaadka jira waxaa ka mid ah wasiirkay ka bilaabantaa, wasiirkay ku dhamaataa. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad talo wax ka siiso oo wasiirkaagan dowladaha aad shaqada wax ka siiso, ku assignment garayso, oo aad agaasimo waaxeedyadu shaqooyin bay leeyihiin, wixii decision making mooyaane shaqadoodu ay go'aankoodu iyagu gaari karaan. Ceebaha jira iminka dowladnimada iyo wasaaradaha ceebka waxaa ka mid ah wasiirku maalintuu joogo wasaaraddu way buuxdaa. Kenyadaa dhow hadduu meel gaarin wasaaraddii waa cidla. Wasiir, waxaan ku oran lahaa sidii wasiirada hore wasaaradda jeebka ha ku qaadane, ragga kula shaqeeya talada wax ka sii. Xeerkaa waxbarashadana waynu isaga iman doonaa, si gaar isaga iman doonaa insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga Iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.